Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa marun inaad danaynaysid inaad mashruuca ganacsiga digaaga inaad bilowdid ama beertaada inaad digaaga qayb ka mida kusoo kordhisid. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa cabirada dhulka aad u baahan tahay haddii aad 500 oo digaaga aad rabtid inaad beer ku xiraysid. Sidoo kale 1000 digaaga ama 1500 oo digaaga haddii aad rabtid inaad hoy u dhistid, cabir intee leeg ayaad u baahan tahay? Anigoo mawduucan og in ay dad badan cabirada inay ogaadaan u baahan yihiin, ayaan waxaan la xidhiidhay qoraaga buugga dhaqashada iyo barashada digaaga, Injineer Maxamed Guure ayaan la xidhiidhay oo inoo weydiiyey, khabiir Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh culumta digaaga, dalka gudihiisa iyo dibaddana kaga soo shaqeeyey. Haddaba walaalayaal, digaag waxay ka mid yihiin waxyaalaha sida joogtada loo iibsado, ukuntooda, beedkooda aada loo jecel yahay, hilibka, badeecadooda lala falgalo. Waa ganacsi beeraha xataa faa'iido u leh oo digaagga saxaradiisa ama digadiisa nafaqada nitrogenta ee caleemaha cagaarka ka dhigta, quruxda ka dhigta ayaa laga helaa, oo adduunka waa la iibiyaa iyadoo package garaysan. Digaagu waxyaalaha faa'iidada badan ee 50 digaaga, 100 digaaga aad ku bilaabi kartid, 500 oo digaaga aad ku bilaabi kartid. Intaanan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka aad like saartid, lana wadaagtid dadka jecel ganacsiyada beeraha iyo mashaariicda digaaga iyo xoolaha in ay bilaabaan. Haddaba walaalayaal, haddayn toos u gudagallo, qofka 500 oo digaaga raba inuu beer u sameeyo, sida injineerku uu inoo qoray oo yidhi waa ku filan tahay, waa dhul cabirkiisu yahay 8 lagu dhuftay 13. Waa 8 lagu dhuftay 8 mitir oo ballaca iyo 13 mitir oo dherera, kaasoo badkiisu noqonayo 104 mitir square. Dhulkaasi wuxuu ku filan yahay 500 oo digaaga ukunta beedka dhala ee layerka ah ayuu cabir ahaan ku filan yahay. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad rabtid inaad digaag 1000 xabba ah aad xeraysid oo aad hooy u dhistid, isagana waxaad diyaarsanaysaa cabir 10 lagu dhuftay 20, 200 oo mitir square, cabir ah 10 mitir oo ballaca iyo 20 mitir oo dherera ayaad u kiraysanaysaa ama se aad u dhisaysaa. Haddaad digaag sidoo kale 1500-a aad rabtid inaad xeraysid oo soo iibsatid, isagana waxaad u dhisaysaa 10 mitir oo ballaca iyo 30 mitir oo dherera. Digaag 2000 haddaad xeraynaysid, 10 mitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dherera ayaad isagana aad u dhisaysaa. Halkaa cabirada dhulka ee digaagga hoyga looga dhisayo ayaan ku soo aragnay digaaggaas. Marka walaalayaal, cabirkaan isleeyahay faa'iidada ugu fiican ayuu soo celinayaa, qof kastana ay tahay inuu mashruucan ku bilaabo hadduu ganacsi iyo shaqaale iyo cunto iyo waxba ay faa'iido aad u wanaagsan u doonaya inay kasoo laabato. Waa ilaa 1500 oo digaaga. 1500-ta oo digaaga ah maalgelintooda oo kale, tusaale ahaan weelka ay biyaha ay ku cabbaan waxay u baahan yihiin 45 caag ayay u baahan yihiin. Chicken waterer kay dhahaan, 45 caag ayaad u soo iibinaysaa. Sidoo kale weelka ay cuntada ku cunayaan ee waxaa loo shiiday loogu shubayo ama feedkooda, isagana 35 xabbo ayaad u soo iibinaysaa. Waa 1500 oo digaaga. Marka guud ahaan waxaan hadda kaa haysanaa cabiradii iyo weelkii ay cuntada ku cuni lahaayeen ayaan haysanaa. Haddaba digaagga biyo intee lee ku filan, cuntada noocee la siinayaa oo waddanka gudihiisa laga helayaa, caafimaadkooda, tallaalkooda sidee laysugu xejinayaa, ukunta see loo joogtaynayaa, ka dhaylada hilibka see loo dhaqayaa, guriga sidee loo dhisayaa, qoraxda intee la tusayaa, biyaha intee laga siinayaa, wax allaaleh wax shaqaalaha beerta digaagga kaaga shaqaynaya maxay maalintii qabanayaan, wixii oo dhan buuggan ayuu kugu qoran yahay oo af Soomaali ah. Buuggaas oo daabacan waddanka gudihiisa ayuu yaallaa, magaalooyin badanna wuu kasii dhammaanayaa. Lambarkan commentiga kuwaad soo dhigayo ayuu qof kasta ka soo dalban karaa. Wakiilka ugu dhow magaalada ugu dhow ee haya ayaan ku xidhayaa, saas ayaa loogu soo dirayaa. Dowlad deegaanka haddaad joogtid, magaalada ayaa kugu dhow ayaan kugu xidhayaa oo lagaaga soo dirayo. Marka guud ahaan horta buuggan aad wixii cilmi ah oo dhan aad ka helaysaa, wixii ku saabsan.
Cuntada digaaga xaggee laga helayaa? Layer xaggee laga helayaa? Grower feedka xaggee laga helayaa? Tallaalka, daawada, waxyaalahaasoo dhan, cuntadiisa, weelka, meelaha inoogu dhow oo dhan waxay u baahan tahay in dadaal badan iyo khad laysku xidho, shirkada lala xidhiidho, wax lasoo qiimeeyo, gaadhi lasoo saaro, wakhti badan bay u baahan tahay. Taas ka Sakariye ahaana dad badan oo beere digaag leh ayaan xidhiidh la leeyahay oo digaagga dhaqda, beedkooda, ukuntooda iibiya, digaagga warshadaha ka soo gata, cuntadooda soo iibsada, arrimahaasoo dhanna idinka caawin karo. Laakiin waxaa dadkeenna ku badan, qof baa wuxuu kusoo weydiinaya: "Digaag baan u baahanaya inaan bilaabaan doonaya, mashruuc baan doonaya," dhagdhagdhagdhag, wax kasta, hadhowtana telefoonka khadka iska baxayo, wixii ka xiisa dhacaya. Ama mashruuc dhan oo u baahan waqti iyo juhdi, tiim ka soo shaqeeya, waqti badan la geliyo, xog badan la geliyo, isaga baahan wixii oo dhan in loo sharaxo oo loo habeeyo oo loo fadhiisiiyo, markuu soo diyaar garoobana iska soo laabto. Marka qofkii dhab ay ka tahay oo diyaara, websiteka Somlif ee beeraha iyo xoolaha, websitekaas ayuu qeybta la talinta gelayaa. Magacayga Sakariya Cabdilaahi Cali ayuu ballanta ka qabsanayaa. Ballan ayaad ka qabsanaysaa, aad inoo qabanaysaa. Ballantaa markaad qabatid, anaa kula soo xidhiidhaya, lambarkaagaad iigu reebaysaa, waan kula soo xidhiidhayaa. Digaagga meeshaad ka soo iibsan lahayd, cuntadiisa, daawadiisa, wixii oo dhan ayaan insha Allah kula habaynayaa. Wax allaale waxaad mashruuca digaagga aad uga baahan tahay oo dhan, markaa aniga ayaa kula xidhiidhsiinaya, qofkii kula soo iibin lahaa ayaan kugu ballaminayaa. Maxay ahayday, wixii kale ee su'aale kugu soo istaaga ama talo uga baahan tahay ayaan khabiirada kaaga xidhiidhinaya jawaabta ugu habboon ee lagu hirgelin karo. Marka mashruucan waa mashruuc qof kasta oo beer leh ku habboon. Qofkii 100 digaag uu ku bilaabi karaa, 200 buu ku bilaabi karaa, 500 ayuu ku bilaabi karaa. Marka walaalayaal, guud ahaan maanta waxaan muuqaalkan aan ku baraarujinaynaa cabirada dhulka ee aad mashruuca digaagga aad ku bilaabaysid. Wixii kale ee technical ah halkan kuma dhammaystiri karno. Haddii aad u baahan tahay weelka digaaga, haddii aad u baahan tahay caagadaha ukunta lagu qaado, waxyaalahaasoo dhan iyagana Turkiga iyo Dubay ayaan kaaga dalbi karaa. Waan PDF gaara ku qiimeeyey. PDF-ka qalabka waa qalabka mashruuca digaaga aan ku qiimeeyey. Qof kastoo isagana PDF-ka hore u gatay ama hadda gadanaya, isagana inaan qalabka inta muhiimka ah ee Turkiga taalla aan kala dalbo oo diyaarad aan u soo saaro ayaan ka caawinaya. Waa la talin iyo caawin ayuu isaguna yahay. Marka insha Allah qofkii PDF-ka gatana si gaar ayaan qalabka xagga qalabka ah aan ugula soo iibinaya ka Sakariye ahaan oon waddanka ugu keenaya. Marka walaalayaal, guud ahaan mashaariicda digaaga waxay ka mid yihiin, gaar ahaan hadda hilibka oo kale, ka dhaylada oo kale, waddanku male, gobollo badan male, shirkado yaryar baa magaalooyinka waaweyn ku yaalla oo aada looga kala boobo. Digaaga dadka badi dibadda laga keenana barafka badan bilaha badan ku jirayna dhadhan male, dad badanna ma iibsadaan. Marka digaaga dheelada ayaa la bilaabi karaa. Ka ukunta ama beedka ayaa isaguna magaalooyin badan ku yar oo supplygu uu ku yaryahay ayaad bilaabi kartaa. Waa mashruuc faa'iido badan. Mashruucaas insha Allah qofkii hirgelintiisa u baahan websiteka Somlif ayuu xaggaas ballan ka soo qabsanayaa ama buuggan ayuu soo akhrinayaa. Marka koowaad labadaas ayaad ka bilaabaysaa. Intiin muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.